Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yar yar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn.
Haddana intii uu keenay in asagii lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo buskudow gatay, shiraacyow gatay, teendhow gatay, xoogaha waxaan malaynayaa inaysan ahayn wax u qalma asaga iyo ummadda Soomaaliyeed uu caawinayo.
Guddoomiyaha masiibooyinka, ma jirtaa cid loo xiray 50kii baabuur ee aan isla wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay, cid loo xiray iyo cid xilka looga qaaday oo aad noo sheegi karto ma jiraa?
Nin oday oo xildhibaana meeshaan inuu ka sheego in gobolka Hiiraan baabuurtii aadaysay la billiqaystay, welina meeshii lagu sii wado oo aysan xaq u lahayn in meeshaas wax la aadiyo.
Guddiga waa run meelo badan wuu u tegey, laakiin meelaha uu tegey guddigaas markii aan dabagal ku samaynay amaba aan si gaar aniga isiga xil saaray, meel laga ammaanayo haba yaraatee oo la leeyahay guddigaa waxaasuu qabtay, ammaantaanaan ujeedinaynaa la leeyahay, anaga maarag. Waxaan xasuus igu ah 50 baabuur ayaa waxaa laga raray Xamar, waxaa la aadiyey gobolka Hiiraan oo ay dhibaato ka jirta. Waxaa lii sheegay ilaa shan ilaa lix baabuur oo muxuu ahaay ay weliba waxa saaran ay ka yar yihiin baabuurka waxa lagu ijaaray ay ka yar yihiin. Baabuurtaas 50-kaa waxaa ku baxday lacag 500 gaaraysa oo Imaaraadka ay bixiyeen oo ay ugu tala galeen ayaa rarkeedii baabuurtaas ku baxday. Haba yaraatee dadkii loogu talagalay oo dhibaataysneedna ma ayna gaarin. Waxaa dhacday in muxuu ahay duurka lagu kala tuurtay 50kii baabuur. Ma jirin marka qof loo xiray oo mas'uuliyaddaas qaatay, ma jirin qof muxuu ahay xilkiisa ku waayay hanti 500,000 oo dollar rarkeeda bise uu ku baxay iyo muxuu ahay anfaca saaran baabuurtaas 50-ka ah saarnaa. Maanta meel lagu sheegi karo malaha. Cid u eedaysanna oo ama hanti dhowr ha noqoto oo muxuu ahay la gaarsiiyey, ama muxuu ahay xeer ilaalin la gaarsiiyey, ama xisaabiyo guud maanta haddii aan lala soo horjoojiyo warbixin ka bixin kara ma laha. Taas macnaheeda waxaa waaye hantidaas waa la dhunsaday, waa la dhunsaday, sidaas aan ku dayna waay. Xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeedna saa in lagu deeyo sax ma. Waa inay mas'uuliyadda meel yeelataa, ama qof xilkiisa uu ku waayaa isku casilaa, ama qof loo xiraa hoos u eedaysan yahay. Haddii maanta 50 baabuur oo lasdaba dhigi oo gobolka Hiiraan aadi aanan baabuurna laga haynin, xoolihii duurka lagu dhacay, qof u eedaysana aadna jirin, qof xilkii looga qaaday ayna jirin, waad garanaysaa xanuunka iyo uurkutaallada ay ku reebi kartay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddan tanna oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yar yar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aan la ogeyn. Hay'addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashiin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifaacday oo maanta la leeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen la leeyahay ma jirto. Ma jirto xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo inta lala kaashada la yidhi kaali bal waxaana ogaada deegaankiina aan geynaynaa, ma jirto. Waa wax lala dhuumanaayo, kadibna duurka lagu dayacaayo oo muxuu ahay ii qaad camal iska bax adig, wax sidaas u eg waayo. Xildhibaanaha fadhiya gedigood deegaanay ka soo wada jeedaan, deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay, annagaa bixinay, annagaa mas'uuliyaddaas qaadaynana ma annagu hadda maanta maana ogsoon.
Hay'adda SODMA, hay'adda waxaan shaqo wadaag noqotay muddo laba jeer ah. Labada jeer waxaan ka wada shaqaynay gobolka Hiiraan, waxaan tagnay Beledweyne, waxaan ka qayb qaadanay raashin loo geenayay barakacaal degan magaaladaas. Markii labaadna waxay ahayd markii dagaalka Al-Shabaab uu socday oo dhaawacyadii iyo dagaaladii dhibkii ka soo gaaray, sidii wanaagga lahayd Iyo professionalismka dhallinyarada ka shaqaysa ay noogala qayb qaateen inay dadkaas dhaawacyada nala soo dejiyaan. Habeen madow 5 saac oo habeennimo ay bannaanka nala taagnaadaan, dhaxanta iyo qabowga, ay weliba dhaawacyada iyo dhiigga gacmaha la galaan oo dadkaas walaalahooda dhibaataysan ay nala soo dejiyaan. Waxaan aaminsanahay inay nimankaas yihiin dad Soomaaliyeed oo shaqadooda yaqaana, wax badanna ka garan kara. Hay-adda sanadkii hore waxay lahayd budget aada u wanaagsan. Budgetkaas waxaa dhacday in sanadkan hoosu dhac weyn lagu sameeyey. Ma garan kara sababta ay tahay. Waxaan aaminsanahay in budgetkaas dhicitaankiisa uu howshooda gabaabsi ku keenay, wixii ay qaban lahaayeenna ay ka gaabinayaan haddii aysan helin budget ku filan. Guddoomiyaha hay-adda waxaan aragnay asagoo dalal badan maraya, macaawino u raadinaya. Runtii waxa la raadinaya waa tuugsi. Horta inaan isla fahnaa la rabaa. Guddoomiyaha inuu dadkiisa u baxa, dibadda u aado, dowlado shisheeye uga soo tuugsado oo u keeno, dalkiisa keeno, waxay sharaf u tahay asaga iyo dalkaba. Haddana intii uu keenay in asagii lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo buskudow gatay, shiraacyow gatay, teendhow gatay, xoogaha waxaan malaynayaa inaysan ahayn wax u qalma asaga iyo ummadda Soomaaliyeed uu caawinayo. Waxaan rabaa inaan hal mid ka idhaahdo. Nin oday oo xildhibaana meeshaan inuu ka sheego in gobolka Hiiraan baabuurtii aadaysay la billiqaystay, welina meeshii lagu sii wado oo aysan xaq u lahayn in meeshaas wax la aadiyo. Waxaan qirayaa oo aan sheegayaa in gobolka Hiiraan ay tahay meesha ugu badan ee masiibada ka dhacday, hadday dagaal noqon lahayd iyo hadday fatahaad noqon lahayd iyo haddii roobabka ay noqon lahayd, xaqna ay u leeyihiin in la gaarsiiyo meeshaas ayadaa ah oo masiibada ay ka dhacday. Ma qabo in qof Soomaaliya oo muwaadina uu yidhaahdo maxaa meeshaas wax loogu wadaa. Saxna maaha, qaladna maaha, in lagu eedeeyana xaqu ma laha. Waxaan rabaa marka, hay-adda waxay qabatay shaqo aad loo ammaano oo ah in ay samaysay forecast ay kaga soo horjeedo, ay u sheegayso ummadda Soomaaliyeed inay roobab lixaad leh ay soo socdaan, fatahaado ay jiraan, dadkiina ay ka gaashaanteen oo weliba si xoog leh ay uga guureen meelihii biyaha iyo saamaynta ay ku yeelan lahayd. Taasna aadaan ugu ammaanayaa runtii, sababtoo oo ah haddii aysan sii sheegi lahayn oo aysan saadaashaas ayada aysan gaarsiin lahayn meeshay gaarsiisan tahay, maanta dhimashada intaas waa ka badan lahayd, dhibaatadana intaas waa ka badan lahayd. Runtii waa idinku ammaanayaa shaqada qabateen. Waxaad qabateenna waxaa la weydiinayaa dadka ay dhibaatadu gaartay iyo meesha ay joogaan.